Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay. Maanta coverisk waxaa laga hadlaa Champions League xala la ciyaaray iyo sidoo kale midka caawa la ciyaari doona, iyadoo gudaha Talyaaniga le Juventus ceebaa ku dhacday, khasaare lixaad ee la kulmeen AC Milan oo fursad qaali haystaan si ay ugu soo baxaan wareega 16aad, halka Ingiriiska markii la fiiriyo dabcan la ammaanaya Graham Potter iyo kooxdiisa, sababtoo ee Potter markuu Chelsea qabanayay waxaa ka badisay guuldarro ceeb ku dhahan kala kulmay Dinamo Zagreb, laakiin afarta kulan ugu dambeysay kooxda Blues ciyaareen saddex kamid ee guuleysteen, kulan barbardhaci galeen, waxay usoo baxeen wareega 16aad. Sidoo kale markii gudaha Spain la aad, waxaa leeyahay Barcelona oo caawa hor fadhiisan doonaan TV-ga si ay u taageeraan kooxda Victoria Plzen oo fiidkii la ciyaaras Inter. Haddii Inter kulankaas ay guuleystaan, garoon Camp Nou xataa cid daawanaysa malaba lagu kala taga ciyaarta habeenkii 10-ka habeenimo ee Barcelona kooxda Bayern wajihi doonaan. Haddaba aan marka koowaad ku bilaabna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha dabcan Talyaaniga waxaa laleeyahay Juventus khasaaraha ku dhacaya lagu eedeyna Allegri iyo ciyaartooyda iyo maamulka. Waxaa leeyahay waxay ku jiraan khatar badan in xilka laga xayuubiya laga yaabaa. Kooxdan ma xamili karto jabkii iyo ceebtii ku dhacda xalay. Jaraa'idadan waxay leeyihiin Juventus waa jabeen, ceebta ku dhacdana kama soo kaba karto Juventus. Si gaara Tuttosport kale waxay leeyihiin yaa lagu eedeynaa khasaaraha Juventus gaaray, sababta waxaa le group stageka ay ku hareen Champions League waxay ku waayeen 60 milyan oo euro iyo jaraa'idkan leeyihiin Torino kasoo baxaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin squadka guud ee kooxda adeegsato mushaaraadka ka qaataan waa 175 milyan oo euro. Haddii lagu sii daro mushaaraadka macalinka iyo staff kale ay qaataan, rag ku shaqeeya 200 milyan oo euro, inay group stage Champions League kasoo saaran wax la qaadan kara ma ahan. Waana markii ugu horeysay muddo 7 sana kadib Juventus laga weyn doono. Weliba 7 sano maahan, almost waa 9 sano kadib oo laga weyn doono wareegga 16aad ee Champions League, maadaama xilli ciyaareedkii 2013 2014 Juventus ugu dambeysay in laga waayo bugbaxda Champions League. Marka Tuttosport waxay kusoo koobeen sheekada, dheheen mas-uuliyadda loo baahan yahay qof inuu qaato Juventus damageka gaaray, khasaaraha gaaray. Allegri maamulka waxay dhaheen weli waa garab taagan, laakiin wax lagu garab istaaga lama yaqaan. Xitaa waxaa ka fiicnaa Andrea Pirlo iyo Maurizio Sarri oo kooxda qeybaha bugbaxda soo gaarsiinaya, maadaama ninkan group stage uu ku haray. Kadib waxay focus ka saareen Tuttosport dheheen Rafael Leao AC Milan bandhigooda caadi ma ahan, almost dhan waa shaqadooda qabsan. Dinamo Zagreb ee booqdeen, afar goole kaga badiyeen. Gabbia, Giroud iyo Rafael Leao shabaqa gaareen. Hogaaminta Milan hadda haatan cagtooda ku jirta inay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Toddobaadka dambe San Siro waxaa imaanaysa Salzburg oo ay dabcan Milan u baahan guuldarro inay ka fogaadaan si ay ugu soo gudbaan wareegga 16aad. Dhinaca kale waxay Tuttosport leeyihiin Juventus dabcan haddii ay hareen caawa, Inter waxay haystaan chance ay ugu soo bixi karaan wareegga 16aad. Haddii ay garaacaan kooxda Victoria Plzen, waxay joogaan wareegga 16aad, ayadoo Xavi xidigaha Barcelona ay hor fadhiisan doonaan TV-ga dhalada si ay u taageeraan kooxda Jeega eh. Marka Inter lugtooda ku xiranta, natiijada ay helaan ayay kusoo bixi karaan. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Antonio Conte oo u hadlay si ka muuqato inuu isaga tagay Spurs. Wuxuu dhahay marka koowaad aan ka hadalno qualificationka ama shaqada noo taala caawa ku aadan Lisbon, aan ka badino si aan ugu soo baxno wareegga 16aad. Kadibna wuxuu dhahay mustaqbalkayga waxaa ku hareeraysan uu ka dhawaad unknown elements, waxyaaba aan la ogeyn. Waxyaabaha aan la ogeyn lama yaqaan, laakiin markaas warkaas waxaa loo fahmay Conte qandaraas ma kordhinayo, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Dhinaca kale haddii aan jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta Sportiva oo kasoo baxa magaalada Milan, waxay leeyihiin Milan booming, Milan oo cirka sare marayso, Rafael Leao coverka siiyan dabaaldegaya. Champions League waxay leeyihiin laba waji le waji waa, waxay dhaheen wejiga quruxda badan ee Milan ku socoto, midna waa wejiga foolxumada badan Juventus ee ku hartay ka dhawaajiyeen. Stefano Pioli wuxuu waa riyoon karnaa, balse wuxuu u degay Pioli ciyaartooydiisa, wuxuu dhahay Tonali iyo Rafael Leao iyo Giroud iyo raggii xala kaalintooda qaateen, 2da November shaqada aan dhamaystirno, aan ka badino kooxda Salzburg ayuu ka dhawaad. Xitaa wuxuu dhahay barbaro yaa niyadda la gashan, wuxuu dhahay Champions League aan wax kastaa dhici karo. Dhinaca kale waxaa leeyahay Juventus waa daadeen, waxay aad mar hore iska dhacdiisay ninka lagu magacaabo Allegri ayay jaraa'idkan le. Hadda waxay dhaheen Juventus horyaalna uma tartamaysa, La Gazzetta Sportiva ka dhawaajiyeen, Champions League group stage ku hareen, kooxdan ceebaa ku dhacday, Benfica 4-3 kaga badisay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Napoli oo u baahan goolasheeda faraha badan Yurub ku faraqaysa inay sii wadato, xilli caawa Stadio Maradona ay soo boqonayso kooxda Rangers. Ninka lagu magacaabo Spalletti wuxuu leeyahay mar kale guulan u baahanay. Dhinaca kale waxay La Gazzetta Sportiva le Inter Milano haysta caawa fursad dahabi ah, San Siro joogtiin, garaaca kooxda Jaga ah, wareegga lixitanaada joogtiin. Lautaro Martinez kaalintiisa inuu qaato waa waajib, halka Romelu Lukaku kursiga keedka uu soo fadhiisan doono. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Juventus in hell, Juventus oo cadaab ku jiraan rafaad. Waxay dhaheen waxa ku dhacay Juventus waxaa loo dul qaadan karaa maa, kadib markii habeen kale qarow ku dhahan ku qaatay dhankaasi Lisbon, Benfica afar gool ku xaaqday. Allegri wuxuu leeyahay dabcan qaladaadka difaacyada galna u dhimanay, inkastoo uu dhahay qaybihii dambe waa dagaalanay. Marka habeen kasta waa dagaalanay ma soconayso. Juventus waa dagaalanay si ugu jireen Champions League ku waayeen sida hadda muuqato.
Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Milan oo dabcan boqday dhankaas Zagreb kuna soo baashaaleen kooxda Croatia. Hadda waxay u baahan hal dhibic oo kaliya si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka qaateen Simone Inzaghi oo sugi laha kulanka caawa. Wuxuu dhahay waa final, waa inaan badinaa ka dhawaajisan ugu soo baxno wareegga 16aad. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay group aan kula jirna Bayern iyo Barcelona, haddii aan kasoo baxno, wuxuu leeyahay guul weyn ayaa noo tahay, ka dhawaajiy macalinkan Talyaaniga ah. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen xiriir kubadda cagta Talyaaniga oo baaritaan ku sameynaya buuqii dagaalkii dhacay bilowgii toddobaadkan kulankii Fiorentina Inter dhexmaray. Ciyaar waali eedo Inter 4-3 ku badiyeen. Waxaa dhacday agaasimayaasha labada kooxood inay isgaareen oo dabcan aflagaadi cunsuriyad meesha ka dhacday. Marka hadda waxaa le waraysi gaara laga qaaday agaasimayaashii, waana la baari doonaa wixii gudaha garoonka dhacay. Dhankaasi markaa aana dabcan gudaha Spain, kolley Spain war ma jira caawa. Waxaa leeyahay Xavi ciyaartoydiisa kulanka Bayern maba ka fikirayaan, waxay ka fikirayaan fiidkii inay fadhiistaan dhalada horteeda oo ay taageeraan Barcelona dabcan kulanka ay wajahaysa Viktoria Plzen kooxda Czech ee idinkaa idin wakiilanay, gambara meesha dhiganay, dabcanna garab istaagay, Inter noo celiya. UEFA waxaa laleeyahay Barcelona hadda eed waxay kusoo rogeen UEFA, waxay leeyihiin qaabka loo dhigay fixtureka waa qalad. Ciyaar oo penultimate oo dabcan kulanka ugu dambeeya kulan kasoo hore laba koox oo isku dhegan, isku natiijo ah, inay isku waqti ciyaaraan ahayd, laakiin jadwalka UEFA horaa loo sameeyey. Markii hore loo sameynaya inay xaaladan dhaceysa lama ogeen, arrimaha TV-ga lagu tashanaya. Marka waxaa leeyahay garoon Camp Nou caawa laba midkooda noqon kara leen Sport Mundo Deportivo, in uu faaruq noqdo iyo in lasoo buuxiyo. Go-aankaasna ha go-aamin karto sida dabcan kooxda Czech u ciyaarta ma ahane, Barcelona lugteeda wax ku jira ma lahan. Sidaa darteed Sport waxay leeyihiin marka koowaad Barcelona waxaa u taalay ka dhawaajin 90 daqiiqo inay dabcan daawasho ku dhamaystaan oo ay la xarbiyaan kooxda Czech oo Inter la ciyaaraysa. Kadibna 90 daqiiqo kale waxaa sugaysa gudaha garoonka intay soo galaan oo ay la dagaalami doonaan kooxda lagu magacaabay FC Bayern Munich, halka Munich ay xilli hore soo baxeen. Waxay kaloo jaraa'idka Sport ay leeyihiin waxaa laga yaabaa garoon Camp Nou inuu cidlo noqdo haddii ay dhacday in Inter ay guuliso, sababta Inter hadday badiyaan waxaa laga sara maraya kooxda Barcelona, lix dhibcood nadiifa laga sara maraya. Xitaa haddii Inter kulanka ugu dambeeya ee Bayern guuldaro kala kulmaan, Barcelona kulanka caawa Bayern badiyaan kulanka Viktoria Plzen, Barcelona waa ku daayeen, waxaa lagu reebaa labada lug labadan kooxood is arkeen afar dhibcooda laga qaata. Marka adios Barcelona ayaa u badantay in la dhihi doono. Waxay kaloo shabakadaha sporti ka hadleen Mundo Deportivo Quique Setien oo si rasmi loogu dhiibay dabcan kooxda Villarreal, wuxuuna bedelay Unai Emery oo dhankaasi dabcan English Premier League u qaraab doonta kadib markii loo dhiibay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Haddii aan fiirino shabakadaha AS iyo sidoo kale Marca, ayagana waxay ka hadlayaan daawadayaasha qiimaha Real Madrid iyo guuldaradii soo gaartay, ayadoo Courtois uu leeyahay xaalad qaladaad ayaan galnay si wada jir ah. Goolayaanna wuxuu sheegay mar kalena aysan soo laaban doonin, halka sidoo kale Carlo Ancelotti asigana uu leeyahay waxay ahayd habeen kale oo kooxdan hoos u dhac ay muujisay. Madridna waxaa ku dhacday haatan afar guuldaro sanadkan 2022 gudihiisa iyo UEFA Champions League, waa guuldarooyinka ugu badan tartankan ay soo gaartan iyo sanadkii 2020. Dhinaca kaleetana shabakada Marca waxay leeyihiin Vinicius oo kaalintiisa qaatay Rodrygo Goes, laakiin kooxda Jarmalka spirit ka muuqda awgeed ayaa looga badiyay ka dhawaajiyay Madrid. Waxay kaloo dabcan shabakadaha Marca ee iska hadlayaan kooxda Sevilla oo guuleystay xilli iska uu shabaqa gaaray, laakiin Sevilla waxaa le Champions League wareegiisa 16aad way ka hareen oo naadigan haatan diiradda waxay saari doonaan siday u badan tahay Europa League, waana tartanka ay jecel yihiin. Haddii ay ku dhamaystaan kaalin saddexaad Sevilla, Europa League ay ku laaban doonaa koobka dabcan jecel gaar kala dhexeeyo. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakadaha dabcan dhankaas kasoo baxdo caanka ee L'Equipe ee gudaha Faransiiska, ayagana waxay ammaanayaan saddexleeda weerarka Paris Saint-Germain xalay sida u ciyaareen quruxda badneed Messi iyo Neymar iyo ninka lagu magacaabo Mbappe, ayadoo Messi uu dabcan noqo taariikhaan ciyaaraanka ugu da'da weyn ee Champions League hal kulan u suura gashay laba gool shabaqa gaarsiiye, laba caawinna uu sameeyay. Odayga xalay sida uu ciyaaray iyo goolashu dhaliyay innaba caadi ma ahayn. Paris Saint-Germain waa guushooda ugu weyn Champions League ay gaaraan tan iyo dabcan sanadii 2017 mar ay kooxda Celtic 7 gool kaga badiyeen. Mbappena wuxuu u ciyaaray si qurux badan, Neymarna kama liidan. Waxay ahayd habeen Christophe Galtier kooxdiisu amaana markii xasuuqeen kooxda Israa'iiliyaanka ah ee Maccabi Haifa, ayadoo haatan Paris Saint-Germain usoo baxeen wareegga 16aad ee dabcan Champions League. Maccabi Haifana dabcan ayaga Juventus waa isku dhibcamin, saddex dhibcood ay leeyihiin. Ciyaarta ugu dambeysa kooxda Israa'iiliyaanka waxay u dagaalami doonaan haddii dabcan kaalin saddexaad ku dhameysan karaan si ay u aadaan iyo waa Europa League. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta laga hadlaya? Waxaa la amaanaya Graham Potter iyo kooxiisa Chelsea kadib markii Kai Havertz iyo ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic xalay ay guul ka siiyeen kooxda Salzburg ayagoo safar Blues, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad. Potter waxaa le markuu kooxda Chelsea qabanaya Champions League hal dhibic ma aysan lahayn. Kulanka koowaad Thomas Tuchel lagu racday waxaa ka badisay Dinamo Zagreb. Kadib macalinkan afar kulan u ciyaaray, saddex kulan kamid guuleys, kulan barbardhac u galay, 10 dhibcood sida caadiga kooxdii la imaada Champions League almost guarantee waana usoo baxayaan wareegga 16aad, oo hadda Chelsea waxay ku darsadeen wareegga 16aad usoo baxeen, kaalinta koowaadna ku dhamaysteen. Marka creditka waxaa iskale Potter oo ilaa hadda laga badin la'ya. Sidoo kale waxaa coveriska muuqata Manchester City barbardhacii xalay ay galeen, ayadoo Riyad Mahrez niyajab uu la kulmo goolkulaad khasaariye.
Pep Guardiola wuxuu sheegay asigana qalad inuu galay kadib markii xalay Haaland uu ciyaarsiiyey. Guardiola wuxuu sheegay Haaland inuu xanuunsanaay, xoogaa qandhe ay haysay, laakiin ciyaartan uu ciyaaryahankan dalbad inuu ciyaaro maadaama kooxdiisa Borussia Dortmund ka hor imaanaya. Half time wuxuu qaatay qarow ku dhahan jugna way gaartay, ninkan waa xanuunsan yahay, ciyaartan waa laga bedelay. Saa darteed Pep wuxuu leeyahay marka waxaa fiicnayd Haaland inaan la siiyo kulankii xalow ahaa habeen uusan rabin Haaland in la xasuusiyo, maadaama kooxdiisa hore ka hor imaaday, bandhigiisana uu litay. Waxaa kaloo conference ka muuqda Ten Hag oo dabcan cafiyey odagii Ronaldo CR7 kuna soo dhaweeyay tababarka, xilli CR7 uu doonaya Manchester United hadda kadib inuu caawiyo qaladaadkii dhacana dabcan raaligelin uu ka bixiyey, odagana mar dambe iskama tegi doono. Qodobada gossipka ciwaanka weyn waxaa qaadanaya Messi oo warbaahinta Ingiriiska Elen wuxuu sii joogi doonaa Paris Saint-Germain, qandaraas kordhin usoo bandhigtay. 35 jirkan waxay u badantay ilaa iyo dabcan inuu sii joogi doono June 2024 Paris Saint-Germain, oo qandaraaskiisa 12 bilood ugu kordhin doono, iyadoo contractigiisa haatan uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida shabakada Le Parisien ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich waxay doonaysaa Ilkay Gundogan inay si bilaash ku qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. 32 jirkan qandaraaska kula jira Man City wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Barcelona wadaxaajood waxay la bilaabeen Ruben Neves iyo wakiilkiisa oo 25 jir ah. Wiilkan tayada wanaagsan Portugiiska ee doonaya Barca gacanta inay ku dhigaan, xilli Wolves ciyaaraankan qandaraas kordhin uu ka diidan yahay, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalin kooxda Sporting Lisbon Ruben Amorim asigana wuxuu leeyahay Ronaldo qof kastaa doonaysa inay qaadato, weliba wuxuu leeyahay kooxda inuu kusoo laabtana waa riyo weyn, waa halkii uu kusoo barbara, laakiin wuxuu leeyahay odaga mushaarka ha dhimo, markaasuu nagu soo laaban karaa, sida Football London ay daabaceyso. Ronaldo wuxuu haystaa khayaar uu ku aadi kara dhankaasi Major Soccer League bisha Janaayo, xilli ay dalabyo usoo direen kooxaha Inter Miami, LA Galaxy iyo sidoo kale LAFC, sida Los Angeles Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee Chelsea la fadhiisan doonta ciyaaraankooda Croatianka Mateo Kovacic oo 28 jira markuu koobka adduunka soo ilaada kadib ama dhammaadka sanadkan, si qandaraaskiisa lagu kordhiyo, maadaama heshiiskiisa haatan wax ka yar 2 sana ay ka harsan tahay, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jude Bellingham oo 19 jiro Borussia Dortmund qadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiska wuxuu ku fikiraa inuu sii joogo sanad kale Borussia Dortmund halkii uu soo bixi lahaa xagaaga nagu soo foolle, xilli Sky Sports ee daabaceysa, waxaana qalqaale ugu jiraan Liverpool iyo Real Madrid. Waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee weeraryahan Kanadiyaanka Jonathan David oo 22 jira u ciyaara kooxda Lille. Wuxuu sheegay inuu ku biiri doono koox weyn bisha Janaayo ama markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, xilli Chelsea, Arsenal, United ee baadi goob ugu jiraan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay sheegeen inuu la dhacsan yahay ama ku qanacsan yahay agaasimahooda ciyaaraha John Murtough, waxayna beeniyeen sheekada ku aad inay agaasimo ka dhigan doonaan agaasimihii hore ee kooxda Liverpool Michael Edward, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City waxay heli doontaa 40% lacag kastoo lagu iibiyay ninka lagu magacaabo Brahim Diaz, Real Madrid iska leeda, laakiin haatan amaah kula joogo kooxda AC Milan, waa haddii laga iibiyo Manchester United, maadaama wiilkan hadda kahor markuu kasoo tagayay kooxda Manchester City Real ku biiraya 2019, heshiiska Real ku qaadato waxaa ku jira heshiis la dhaho dabcan anti United release clause oo ku aadan Brahim Diaz Ma United kama iibin kartiin mustaqbalka, haddii ay ka iibisiina dabcan 40% lacag kastoo lagu iibi annagaa iskale. Haddana waxaa le taasaa dhici doonta, maadaama United ay doonaysa inay qaataan 33 jirkan tayada wanaagsan oo Milan amaah kula joogo, sida Gazzetta dello Sport iyo Sport ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah Newcastle doonaysa Janaayo inay qaataan James Maddison oo 25 jir oo ka tirsan Leicester iyo Moussa Diaby oo 23 jir oo garbaha ka dulo ka tirsan Leverkusen, si awoodda kooxdan sare loogu qaado, sida haatan Newcastle Chronicle Live ee daabaceyso. Waxaan soo qaadan karnaa kulamada kala duwan ee caawa Champions League jira, waa dabcan Group A ilaa D, iyadoo Liverpool iyo sidoo kale Inter Milan iyo kooxa kaletan ay soo bixi karaan haddii ay guuldarooyin ka fogaadaan. Sidaa darteed, Group A markii aan fadhino, Ajax Liverpool iska hor imaan doonaa kulan bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool hadday guuldaro ka fogaadaan waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad. Dhinaca kale, Napoli waxay la ciyaaraan Rangers, hore usoo baxeen, isla 10-ka habeenimo kulankan bilaaban doonaa. Group B markii aan firino, Club Brugge oo soo baxeen waxay la ciyaaraan FC Porto, kulankan wuxuu bilaabanaa 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid Bayer Leverkusen kulankoodan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group C haddii aan firino, Inter Milan waxay la ciyaaraan Viktoria Plzen, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Hadday Inter kulankan guuleystaan waxay joogaan wareegga 16aad. Barcelona iyo Bayern kulankooda waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group D markii aan firin, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Eintracht Frankfurt oo la ciyaarayaan kooxda Marseille, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Spursna Lisbon qaabileen, isla waqtigaasoo kale ayuu kulankan bilaaban doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.